Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idin ahaantiin meel kastoo aad nagala socotaan, ku soo dhowaada qeybteennii 27aad ee barnaamijka Kasmaal ee ay maalgeliso shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Somtel. Barnaamijkana had iyo jeer waxaa daawadayaal diiradda lagu saaraa sidii loo kobcin lahaa maanka bulshada, iyadoo la weydiinayo su-aalo diiniya, afka Soomaaliga iyo dhaqanka iyo sidoo kale aqoonta guud. Barnaamijku intii badnayd bisha barakaysan ee Rabadaan waa uu soo socday, inta ka hadhayna waa uu inoo sii socon doonaa. Qeybtiisii 27aad ayaynu maraynaa. Waad mahadsantihiin intiina la socotay, intiina kalena nagu soo biira ayaanu idin leenahay. Waynu sii socon doonaa. Waayahay, qeybteennani qofka ugu horeeya ee ka qeyb qaadanaya ayaan jecelahay inaan soo dhoweeyo. Waxaan soo dhoweyn doonaa Maxamed Bashiir Iimaan. Ayaad sacabka igu tumi doontaan oo aynu soo dhoweyn doonaa. Waa hagaag, Maxamed Bashiir, waan ku soo dhoweynayaa. Ku soo dhowow barnaamijka Kasmaal.
Andhow walaal Siciid.
Waa yahay, barnaamijka waxaad ka mid tahay dadka aadka u daawaday la socda Soomaal, laakiin maad iman.
Haa, in badan baan daawanaya barnaamijka, laakiin kama soo qayb gelin.
Waaye, ma reer Geysaatay?
Haa, reer Hargeysa.
Xaafadee degantay?
Waxaan deganay xaafadda Axmed Dhagax.
Axmed Dhagax baad degantahay. Waan ku soo dhoweynayaa adiga iyo reer Axmed Dhagaxba.
Waan ka qaado.
21 su-aalood ayaan bartan kugu weydiin doonaa. Haddii eebba idmo, su-aalo hadday kugu adkaadaana fursado ayaad haysataa oo dhowra ood ka faaidaysan doonto. Mar ayaad cid la hadli kartaa, laba jeerna mid labaan kaa tuuri doonaa, marna dadweynaha ku caawin doonaa.
Ayahay.
Diyaar baad tahay sooma?
Diyaar baan.
Waa hagaag, waynu bilaabi doonaa. Awrka layliga ah waxaa kaxeeya oo hogaamiya, waa su-aashaadii koowaad. Ba, odayga reerka ama nin xooga. Ta, hablaha gashaantimaha ama dhooreyda. Ja, doobabka ama geeljirayaasha. Xa, hooyada reerka ama islaanda'a.
Doobabka jaad haddaan isku dayo su-aasha.
Jaada oo ah doobabka ama geeljirayaasha. Waa hagaag, maad ku adkaysanaysaa jaada? Maad ku adkaysanaysaa?
Haa.
Waay, su-aasha koobaad ayaynu wada eegi doonaa. Su-aasha koobaad, Maxamed Bashiir, waad ku adkaysanaysaa Maxamed Bashiir oo Soomaal? Waxa uu doortay jaada, jaada ayuu doortay. Waad ku adkaysanaysaa soo maha?
Bal laba ka tuur.
Laban kaa tuura. Waay, laba ka tuur, laba ayaynu kaa tuuri doonaa. Waayo, waxaa kuu soo hadhay baada oo ah odayga reerka ama nin xooga, iyo weliba ta oo hablaha ama gashaantimaha dhooreyda.
Baada.
Baada oo odayga. Waayahay, baada. Jawaabta koowaad ayaynu wada eegi doonaa iyo su-aasha koowaad. Jawaabta su-aashaasi daawadayaal sidaasi ayay ku tahay sax. Labaad, su-aasha labaad, dowladdii Umaawiyiinta waxaa aasaasay ayaa lagu weydiiyey. Ba, Mucaawiye. Ta, Anas binu Malik. Ja, Sulaymaan Alqanuuni. Xa, Salaaxuddiin Alayuubi. Dowladdii Umaawiyiinta ciddii aasaastay ayaa lagu weydiiyey. Waxay noqonayaan ba, Mucaawiye, ta, Anas binu Malik, ja, Sulaymaan Alqanuuni, xa, Salaaxuddiin Al Ayuubi. 60 ilbiriqsi ayaad haysataa, waktiguna waa uu kuu bilaabmay. Waktigaagu waa uu kuu bilaabmay.
Salaaxudiin baan oranaya.
Salaaxuddiin Al Ayuubi oo xaada miyaad hubtaa? Waad hubtaa soo maa?
Haa.
Waay, Salaaxuddiin Alayuubi ayaynu eegi doonaa iyo su-aasha labaad iyo jawaabta Maxamed. Jawaabta su-aashaasi daawadayaal sidaasi ayay qalad, qalad, qalad ku tahay. Sacabka ayaad igu tuubi doontaan. Maxamed wuu mahadsan yahay. Soo noqo adoo nabada ayaan ku leeyahay Maxamed. Waa hagaag daawadayaal, Maxamed Bashiir waa uu mahadsan yahay. Halkaasi aynu kasii socon doonaa. Ka qayb qaataha labaad ayaynu u yeedhi doonaa. Idil Khadar Maxamed ayaan u yeedhi doonaa. Idil, sacab igula soo dhaweeya. Waa hagaag, Idil Khadar Maxamed, waan ku soo dhaweynayaa. Kusoo dhawo Kasmaal.
Waan dhawahay walaa, mahadsan.
Waa dhowdahay. Waa yahay, barnaamijkaad daawataa soo maad la socotaa oo jeceshay? Hagaag, maruun ma islahayd waad ka qayb geli doontaa oo waad soo fadhiisan doontaa Kasmaal?
Haa.
Waad rajaynaysay. Waa hagaag, way kuu suuro gashay. Anna khayr badan baa kuu rajaynaya insha Allah. Su-aasha koowaad ayaan kuu bilaabi doonaa. 21 su-aaloodna waan ku weydiin doonaa haddii aad su-aaluhu kugu adkaadaan.
Cid baad la hadli kartaa, laba jeer mid labaan kaa tuuri doonaa, marna dadweynaha iyo asxaabtaada ayaa ku caawin doonaa. Waan bilaabaa soo maha? Abaalmarinaha lagu bixinayo barnaamijkana waad la socotaa.
Haa.
Hagaag. Ereyga tahriib Soomaaliga waxa uu ku noqonayaa: ba kudaal, ta suudal, ja dhuyaal, xa intaba. Waa su-aashaadii koowaad. 60 ilbiriqsi ayaad haysataa, waktiguna waa uu kuu bilaabmay. Aan kuugu celiyo, ereyga tahriib af Soomaali muxuu ku yahay ayaa lagu weydiiyey. Ba kudaal, ta suudal, ja dhuyaal, xa intaba. Jawaabta saxdaa?
Dadweynaha. Dadweynaha.
Dadweynaha ayaad u dhiibanaysaa. Waa hagaag, waxaan rajeynayaa inay kaaga faa'iideyn doonaan. Waa yahay, ereyga tahriib Soomaaliga waxa uu ku yahay ee laydin weydiiyey, ba kudaal yaa gacanta u taagay? Waa yahay. Ta suudaal, suudaal ayaa gacanta u taageen. Waaye, laba qof ayaa gacanta u taagay. Waa yahay. Ja oo ah dhuyaal, ja dhuyaal qof ayaa gacanta u taagay. Xa intaba, xa intaba. Hagaag, gacantaa loo taagay. Go-aanka laakiin adaa iskale.
Xa oo intaba.
Waad ku raacaysaa xa intaba. Hagaag, jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal eegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi koowaad, jawaabta su-aashu daawadayaal sidaasi ayay sax ku tahay. Hagaag, waynu sii soconaynaa. Su-aasha labaad, su-aasha labaad. Garoonka diyaaradaha ee Berbera waxaa dhisay: ba dowladda Turkiga, ta dowladda Ingiriiska, ja dowladda Masar iyo xa oo dowladda Ruushka.
Ta oo ah dowladda Ingiriiska.
Ta oo ah dowladda Ingiriiska, miyaad hubtaa? Taariikh baad ku dhigatay miya mise reer Berberaad? Ciddii dhistay garoonka diyaaradaha ee Berbera ayaa laydin weydiiyey.
Ta oo dowladda Ingiriiska.
Ta oo dowladda Ingiriiskaad ku adkaysanaysaa. Hagaag, su-aasha labaad ayaynu wada eegi doonaa daawadayaal. Ta oo ah dowladda Ingiriiska, ta oo dowladda Ingiriiska. Jawaabta su-aashaasi daawadayaal sidaasi ayay qalad qalad ku tahay. Waan ka xumahay. Sacabka igu garaaca, sacabka ayaad u garaaci doontaan. Idil way mahadsan tahay, waktigeedana way uga mahad celinayna. Waa hagaag, way mahadsan tahay Idil, aad baan ugu mahad celinayaa waktigeeda. Ramadaan kariim ayaan leeyahay. Waxaan soo dhoweyn doonaa ka qayb qaataha isaguna saddexaad ee barnaamijka, Ismaaciil Maxamed Cabdi ayaan soo dhoweyn doonaa. Sacab igula soo dhoweeya Ismaaciil. Waa hagaag, Ismaaciil soo dhowo ayaan ku leeyahay, ku soo dhowo barnaamijka Kasmaal.
Aad baan u dhowahay, waan salaamay adigii shirkadda Somtelba.
Waanu kaa qaadnay annaguna. Barnaamijka in badan baad la socotay?
Haa.
Miyaad hore uga qayb qaadatay?
May, ilaa maalinta la bilaabay ilaa maanta waan daawanayo.
Intaa waa daawanaysay, waad isku gaabinaysay barnaamijka inaad fahantaa doonaysay. Hagaag, waan kaaga mahad celinaynaa. Waa yahay, 21 su-aalood ayaan bartan kugu weydiin doonaa. Haddii su-aaluhu kugu soo istaagaan ama kugu adkaadaan, laba jeer baan mid laba kaa tuuri doonaa. Marna xaafadii aad la hadli doontaa, marna dadweynaha ayaa ku caawin doonaa.
Haddii alla idhaahdo.
Ciddii aad doontaad la hadli doontaa insha Allahu tacaala. Abaalmarinahana waad la socotaa maadaama aad barnaamijka goobjoog ka ahayd. Waynu bilownaa soo maha? Diyaar?
Diyaarsanahay.
Suunkaynu xidhanaa.
Ah.
Waay, saddexda dumar ah ee nin wada qabo waxaa loo yaqaanaa, saddexda dumara ee nin wada qabo waxaa loo yaqaanaa: ba xilo wadaag, ta dan wadaag, ja dangalo, xa midna.
Su-aashan jawaabteeda waxay noqonaysaa ja oo dangala ah.
Ja oo ah dangalaa waad hubtaa?
Haa.
Waan ku soconnaa.
Haa, ku soco.
Ja oo ah dangalaa ayuu doortay Ismaaciil. Jaadaynu wada eegi doonaa iyo waxa uga soo baxay iyo jawaabta. Jawaabta su-aashaasi sidaasi ayay qalad qalad ku tahay. Sacab baan doonayaa inaad iigu tuntaan Ismaaciil. U mahadsanya Ismaaciil. Waa hagaag daawadayaal, Ismaaciil Maxamed Cabdi isaguna waa uu mahadsan yahay. Waxaan jecelahay isaguna ka qayb qaataha ku xigay inaan soo dhoweeyo. Waxaan soo dhoweyn doonaa Maxamed, Doctor Maxamed Xandulle ayaan soo dhoweyn doonaa. Doctoorka sacabka ayaad igu tumi doontaan. Soo dhowow. Doctor, waan ku soo dhoweynayaa. Doctor Maxamed, ku soo dhowow barnaamijka Kasmaal.
Waan ku dhowahay, Siciid.
Waayahay, Ramadaan kariim ayaanu ku leenahay. Mar labaad ayaan kusoo dhaweynayaa, doctore.
Waan ku soo dhaweynaya adiga iyo dhammaanba howlwadeennada Kasmaal.
Barnaamijka iyo shirkadda Somtelba.
Isgaarsiinta Somtel ah.
Waa hagaag, soo dhawo ayaanu ku leenahay. Barnaamijka hore ma uga qayb qaadatay?
Barnaamijkan daawashadiisa mooyaane waqti badan
Kamaad qayb qaadan. Hagaag, waad la socotaa. 21 su-aalood ayaan bartan kugu weydiin doonaa. Hadday kugu adkaadaan, fursadaha aad haysataa ayaan kuu sheegi doonaa. Mar ayaad cid la hadli kartaa khadka telefoonka, laba jeerna mid labaan kaa turi doonaa, marna dadweynaha ayaa ku caawin doona.
Insha Allah.
Waynu bilownaa?
Haa, si fiican.
Suunkaynu xidhanaa, soo maha? Diyaar. Waayahay, su-aasha koowaad ayaan kuu bilaabayaa. Su-aashaada koowaad waxay ku odhanaysaa: waddada dheer ee isku xidha Hargeysa iyo Berbera waxaa la dhammaystiray sanadku markuu ahaa 1975-kii oo ba ta 1976-kii, ja 1973-kii, xa 1974-kii. Waa su-aashaadii koowaad. 60 ilbiriqsina waad haysataa, waktigaagana waad ka faa'iidaysan doontaa. Waxaan kuu rajeynayaa inaad sii socon doonto oo aad garan doonto.
Xa oo 74-kii.
Xa oo ah 1974-kii, waad hubtaa sooma, doctore?
Su-aashan dadweynaha u dhiibaya.
Dadweynaha ayaad u dhiibi doontaa, oad ku aftaxaysa, ad leedahay caawiya aan kaabada koowaad kore. Waay, waddada dheer ee isku xidhaa Hargeysa iyo Berbera waxaa la dhamaystiray sanadku markuu ahaa baa laydi weydiiyey. Caawiya dictoorka. Waayahay, ba 1975-kii yaa gacanta u taagay? Cidna. Waayahay, 1976-kii. Waayahay, jaada 1973-kii. Waa hagaag. Xaada 1974-kii. 74-kii ayaa gacanta loo taagay. Doctora, waa adiga iyo aniga iyo jawaabtii baa isku soo harnay iyo go-aankaagii.
Go-aankayga xadaydii waan ku adkaystay.
Xadaadii baad ku adkaysanaysaa, waa 1974-kii. Hagaag, jawaabta su-aashaasi iyo koowaad ayaynu wada eegi doonaa, daawadayaal. Jawaabta koowaad iyo dictoorka ayaynu wada eegi doonaa. Sidaasi ayay qalad qalad ku tahay. Waan ka xumahay, sacabka ayaad igu garaaci doontaa. Waa hagaag, iminkana waxaan halkan uga yeedhi doonaa Maxamed Cabdi Faarax. Maxamed Cabdi Faarax ayaad sacabka igu tumi doontaan. Soo dhowo ayaan kuleeyahay, soo dhowow. Maxamed Cabdi Faarax, waan ku soo dhaweynayaa. Soo dhowow, Kasmaal ku soo dhowow.
Waa dhow, waa mahadsantay.
Waaye, barnaamijka waad la socotay, soo ma?
Ah, in badan.
In badan baad daawanaysa, laakiin maanta waad fadhidaa.
Waa maalinta koowaad.
Maxaad rajeynaysaa?
Wax khayr leh, insha Allah.
Wax khayr leh, lacag inaad qaadato, soo ma?
Meye, labada ugu soo tala, guuldaro iyo guuldaro.
Labadaba. Waa hagaag, xagga lacagta laakiin ku rajeynayna, insha Allah.
Insha Allah.
21 su-aalood ayaan halkan kugu weydiin doonaa. Su-aalaha haddii aad garan weydo, fursado ayaad haysataa. Mar ayaad cid la hadli kartaa, laba jeerna mid labaan kaa tuuri doonaa, marna dadweynaha ayaa ku caawin doonaa. Diyaar baad tahay, soo maha?
Ahe.
60 ilbiriqsi baad haystaa su-aal kasta, waktigana waad inooga faa'iideyn doontaa. Su-aasha koowaad baan kuu bilaabaa, diyaar? Waayahay, waxay ku leedahay: xayawaanka marka uu dhalo dhinta ayaa lagu weydiiyey. Ba kudkudaha, ta shinnida, ja baalaleyda, xa kaneecada. Xayawaanka marka uu dhalo markaaba dhinta ayaa lagu weydiiyey. Waktiguna waa uu ku bilaabmay. 60 ilbiriqsi ayaad haysataa.
Su-aasha dadweynaha ku furanaa.
Dadweynaha ayaad u dhiibanaysaa, aad ku furfuraysaa qeybta koowaad. Waa hagaag, dadweynaha ayaan kuugu dhiibi doonaa. Waxaa laydi weydiiyey xayawaanka marka uu dhalo dhinta. Ba kudkudaha ayaa gacanta u taagay? Cidna. Ta oo ah shinnida, shinnida. Hagaag, waa yahay. Ja oo ah baalaleyda, baalaleyda gacantaa loo taagay iyadana. Xa oo ah kaneecada. Go-aanka laakiin adaa iskale, go-aanka adaa iskale, Maxamed Cabdi Faarax.
Taa dadweynaha ku raacna.
Dadweynaha teebaad ku raacday, majaada mise taada?
Shinnida tada.
Taada oo shinnida. Waa hagaag, jawaabta su-aashaasi oo ah taada oo shinnida ayaynu daawadayaal wada eegi doonaa. Su-aasha koowaad ayaynu eegi doonaa. Sidaasi ayay qalad qalad ku tahay. Sacabka ayaad igu tumi doontaan. Wuu mahadsan yihi. Waa hagaag daawadayaal, way mahadsan yihiin dhalinyarada barnaamijka ka soo qeyb galay ee isku dayey runtii Intaa hore u gudubtay iyo inta runtii hakatayba waanu u mahad celinaynaa, wakhtigoodana waa uga mahad celinaynaa. Rabadaan kariim ayaan leeyahay. Waxaan jecelahay ka qayb qaataha ku sii xigay inaan halkan uga yeedho Rayaan Faysal Sheekh Ciise ayaan u yeedhi doonaa. Sacabka igu tuma. Waa hagaag Rayaan, mar kale ayaan ku soo dhoweynayaa. Soo dhowow Kasmaal, ku soo dhowow shirkadda isgaadhsiinta ee Somtel oo barnaamijka maalgelisayna way ku soo dhoweynaysaa.
Waan dhowahay, waad mahadsantihiin.
Waad dhowdahay. Halkan 21 su-aalood ayaan kugu weydiin doonaa. Waad la socotaa barnaamijka iyo abaalmarinaha lagu bixinayaba. Hagaag, haddii su-aaluhu kugu adkaadaan Rayaanay, cid baad la hadli kartaa. Laba jeerna mid labaan kaa tuuri doonaa, marna dadweyne ayaa ku caawin doonaa. Waan bilaabaa, diyaar? Hagaag, su-aasha koowaad waxay ku leedahay: dhirta xanjadeeda la calashado waxaa ka mid a: ba dhirindhirka, ta boqoshaarka, ja gahaydha, xa gowlalada. Waa su-aashaadii koowaad.
Ta oo boqoshaarka.
Ta oo boqoshaarka miyaad ku adkaysanaysaa?
Haa.
Waad hubtaa?
Haa.
Waayahay, ta oo ah boqoshaarka iyo Rayaan su-aasheeda koowaad ayaynu daawadayaal wada eegi doonaa. Su-aasha koowaad ayaynu wada eegi doonaa daawadayaal. Jawaabta su-aashaasi daawadayaal sidaasi ayay qalad qalad ku tahay. Sacabka ayaad igu tumi doontaa. Way mahadsantay. Waa hagaag daawadayaal, way mahadsan yihiin cid kasta oo barnaamijka nagala soo qayb gashay. Aad iyo aad mahadsan, waana mahad celinayaa. Iminkana waxaan jecelahay inaan soo dhoweeyo ka qayb qaataha isaguna kusii xiga, Mustafe Cawil Siciid ayaa soo dhoweyn doonaa. Sacabka u tuma. Waa hagaag Mustafe, waan ku soo dhoweynayaa. Rabadaan kariim ayaan ku leeyahay.
Ramadaan kariim, waa Siciidaan Jaamac, waad mahadsanta.
Waaye walaal, waan ku soo dhoweynayaa, waad mahadsan tahay. Mar kale ayaan Rabadaan kariim kuleeyahay. Sida aad la socoto, halkan 21 su-aalood ayaanu dadka ku weydiinaa. Ciddii su-aaluhu ku adkaadaan fursado ayaa halkani u yaala. Cid ayaad la hadli kartaa. Laba jeer mid labaan kaa tuuri doonaa, marna dadweyne ayaa ku caawin doona.
Sax.
Waynu soconnaa, soo maha?
Ay.
Waa hagaag. Magaca waa su-aashaada koowaad. Magacyada daanyeerka waxaa ka mid a, magacyada daanyeerka waxaa ka mid a: ba cirir, ta cirday, ja calaan, xa coofaadh. Saaxiibadaa way dhoola caddaynayaan, waxbaad isku ogeydeen. Ya. Kii ay kula noqoto un baad sheegi doontaa. Afartaasi lagu weydiiyey. Magacyada daanyeerka waxaa ka mid ah ayaa lagu weydiiyey: ba cirir, ta cirday, ja caalan, xa iyo coofaadh.
Coofaadh baan u malaynayaa.
Coofaadh oo xaada.
Ha, laakiin horta bal 50-50.
Waayahay, laba ayaan kaa tuuri doonaa, fursadaaga ayaan kaaga faa'iideyn doonaa sida aad codsatay.
Ha, coofaadh.
Cirir iyo coofaadh ayaa kuu soo hadhay.
Coofaadh xa.
Coofaadh oo xaada. Jawaabta su-aashaasi koobaad iyo Mustafa ayaynu wada eegi doonaa daawadayaal. Sidaasi ayay sax ku tahay. Jaranjartii waad soo kortay Mustafaw. Su-aasha labaad, boqolka faras waxaa la yidhaahdaa ayaa lagu weydiiyey: ba tiro, ta kadin, ja wegen, xa raxan.
Ja oo wegana.
Ja oo wegena waad ku adkaysanaysaa?
Ha.
Waad hubtaa?
Yes.
Jaada oo wegan ayuu doortay Mustafe. Jaada ayaynu wada eegi doonaa iyo su-aasha labaad. Jawaabta su-aashaasi labaad sidaasi ayay sax ku tahay. Hagaag, waynu sii socon doonaa. Saddexaad waxay ku leedahay: balwaddii ugu horreysay ee fanka casriga ahi ka soo bilaabmay waxaa curiyey: ba Ismaaciil Cagaf, ta Cabdilaahi Qarshe, ja Xudaydi, xa Cabdisilimo. Waayahay, halkaasaynu ka sii socon doonaa. Afartaasi ayaa Mustafa lagu kala dooratiiyey: ba Ismaaciil Cagaf, ta Cabdilaahi Qarshe, ja Xudaydi iyo xa oo ah Cabdisinimo. Balwadii ugu horreysay ee fanka casriga ah ka soo bilaabmay ciddii curisay ayaa lagu weydiiyey. Wakhtigaaguna oo socdaa, wax yar baa ku hadhay, 20 ilbiriqsi wax ka yar baa ku hadhay.
Qof baan garaacanaya.
Waayahay, la hadal ciddii aad doonta ayaad garaaci doontaa.
Qaraamiga isku wacan yihiin baan garaacaya.
Asxaabtii, qaraabadii, xaafadii, caaqilkii iyo macalimiintaadiiba. Asxaabtii baad garaacaysaa, Mustafa, soo maa?
Haa, nin qaraamiga isku wacan yihiin.
Xagga qaraamiga iyo fanka iyo sugaanta ay isku fiican yihiin baad la hadlaysaa.
Haa. Haa.
Inuu kaa qabtaan aniguna kuu rajaynayaa su-aasha garato.
Hadduu qaban waayo ka war?
Hadduu qaban waayana qof kale ayaad wici doontaa insha Allahu tacaala.
Sax wey. Kaas iga qaban waaye.
Qof kale ayaad la hadli doontaa insha Allahu tacaala. Haddii maskaxdaadu kaa maransiisan adaa dooranaya. Waktigii ayaa kaa gabagaboobay.
Marka optionkaas miyuu oolayaa?
Waa ku oolaya. Marka maadaama waktiguu naga egyahay, jawaabta u dambeysa ayaan kaa doonaya.
Waaya. Waayahe.
Jawaabta ugu dambeysa, waktiga ayaa inaga dhammaaday.
Labay ka tuur.
Laba ayaan kaa tuuraya. Waaye, ba iyo waxaa kuu soo hadhay xa, ba iyo xa. Waktigu waa gabagabo, waa kaayigii waktigu.
Ba. Ba.
Baada waa Ismaaciil Cagaf. Ismaaciil Cagaf ayaynu eegi doonaa daawadayaal iyo Mustafe iyo su-aashiisa saddexaad. Jawaabta su-aashaasi ayaynu eegi doonaa daawadayaal. Jawaabta su-aashaasi sidaasi ayay qalad qalad ku tahay. Waan ka xumahay, sacabka ayaad igu tumi doontaan. Mustafe waa uu mahadsan yahay isku daygiisa iyo wakhtiga uu barnaamijka ku soo bixiyeyba aad iyo aad buu u mahadsan yahay, waanu u mahad celinaynaa. Mustafe, soo noqo adoo nabada barnaamijyada dambe ee Kasmaal insha Allah. Waa hagaag, Mustafe Cawil Siciid isaguna aad iyo aad buu u mahadsan yahay isku daygiisa iyo sidoo kale ka soo qaybgalka barnaamijka, aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Waxaan jecelahay imika inaan halkan ku soo dhoweeyo Maxamed Cabdi Saleebaan. Ayaad sacabka igu tumi doontaan insha Allahu tacaala, sacabka ayaad u tumi doontaan. Soo dhowow. Waa hagaag, Maxamed Cabdi Saleebaan waan ku soo dhoweynayaa. Ku soo dhowow barnaamijka Kasmaal. Ramadaan kariim.
Ramadaan kariim.
Ramadaan kariim, soo dhowow. Su-aalaan bartan kugu weydiin doonaa 21 su-aalood haddii waktigu kugu simo. 21-kaa su-aalood haddii aad garato abaalmarin ayaa lagu siin doonaa. 10 su-aalood haddaad garato waxaa lagu siin doonaa 500,000, 15,500,000. 20-ka waxaa lagu siin doonaa 3 milyan ilaa 21-ka oo 10 lagu siin doono milyan. Maan kuu bilaabaa su-aalahoo? Diyaar baad?
Haa, aad.
Waay, waan bilaabi doonaa. Su-aasha koowaad waxay ku leedahay, su-aasha koowaad: geedka qadhaabka ee gelinka hore dhanaan, gelinka dambena qadhaadhi waa: ba xaangeyda, ta xodayga, ja kulanka, xa kidiga. Dhirta ma isku fiican tihiin?
May.
Dhirta sideed isku tihiin, Maxamed Cabdiyow?
Dadweynaha
Dadweynaha ayaad u dhiibanaysaa. Ta koobaad dadweynaha ayaad u dhiibanaysaa. Waaye, waxaa laidi weydiiyey geedka qadhaadhkaa gelinka hore dhanaan, geedka qadhaabka gelinka hore dhanaan, gelinka dambena qadhaadhi waa: ba ayaa gacanta u taagay oo ah xaangeyda. Waay, ta oo ah xodayga, cidna. Ja oo ah kulanka, cidna. Xa oo ah kediga, cidna. Waay, miyaad ku raacaysaa baada mise maskaxdaada ayaad la kaashanaysaa? Dadku runna way sheegi karaan, waanay khaldi karaan.
Waan ku raaxsanaya.
Waad ku raacaysaa. Waa hagaag, baad ayaynu daawadayaal wada eegi doonaa iyo jawaabta su-aashaasi ayaynu wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi daawadayaal iyo Maxamed baynu wada eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Hagaag, waynu sii soconaynaa Maxamedow. Waa hagaag, su-aasha labaad ayaa kuu bilaabi doonaa Maxamedow. Magaca gaadhi ayaa lagu weydiiyey afka uu yahay. Gaadhi waad garanaysaa. Gaadhi ayaa lagu weydiiyey, ma af Soomaaliba oo ba, ma Carabiba oo ta, ma jaabayo waa Urdu, maxaabayo waa Xabashi?
50 by 50.
Waa yahay, labaan kaa tuura, labaa soo hadhay, labaan kaa tuuri doonaa. Urdu iyo Xabashi ayaa soo hadhay.
Xaaday noqonaysaa.
Xaad ayay noqonaysaa oo xabashi.
Jaad.
Jaadaad ku bedelanaysaa. Urdu iyo xabashi gaadhi kii uu yahay ayaad sheegi doontaa. Waktiguna waa kaa gaadhay, ii sheeg. Waktiga ayaa kaa gaadhay, Maxamedow. Jawaabtaada ugu dambeysa ayaan kaa doonaya.
Xaada.
Xaad oo xabashi ayaad ku adkaysanaysaa. Waynu ku dhawaaqnaa. Waa hagaag, xaada ayaynu wada eegi doonaa, daawadayaal, oo xabashiya. Xaad ayaynu wada eegi doonaa jawaabta su-aashaasi. Jawaabta su-aashaasi, daawadayaal, sidaasi ayay qalad ku tahay, qalad. Waad mahadsan tahay, Maxamed, sidaad barnaamijka nogala soo qayb qaadatay. Waan ku soo dhaweyneynaa. Waa hagaag, aad iyo aad buu u mahadsan yahay Maxamed Cabdi Saleebaan. Maxamed Cabdi Saleebaan, qof kasta oo isku daya oo halkan jooga oo su-aalaha ka qayb qaadanaya barnaamijka wakti kusoo bixiyey, waanu mahad celinaynaa. Way mahadsan yihiin. Dadku waa inay gartaan iyo inay garan waayaan. Ceeb maaha qofku haddii su-aasha uu garan waayo, laakiin waa uu ka faa'iideysanayaa su-aashaasi uu ku kaco. Ta saxda unbuu halkaa ka arki doonaa, insha Allah. Waxaan soo dhoweyn doonaa imikana Cabdirashiid Maxamed Cabdi. Cabdirashiid Maxamed Cabdi ayaad sacabka igu tumi doontaa. Cabdirashiid, soo dhowow, ku soo dhowow barnaamijka Kasmaal iyo shirkadda isgaadhsiinta ee Somtel. Soo dhowow, Cabdirashiid.
Waan dhowahay, walaal.
Ee barnaamijka hore ma uga qayb qaadatay?
May.
Waa markii ugu horreysay.
Ah.
Waa ku soo dhaweynaya. Ma reer Geesaad?
May.
He.
Ka Burco.
Burcaad ka timid?
Ah.
Barnaamijku ayaad u timid?
May, hore waan joogay.
Hore waad u joogtay, laakiin Burcaad ka soo jeedaa, gobolkii Togdheer.
Ah.
Waa ku soo dhaweyneynaa adiga iyo reer gobolka Togdheerba, waa idin salaamaynaa. Way soo dhowow.
Waa dhowahay.
Su-aalo ayaan halkan kugu weydiin doonaa, 21 su-aalood. Haddii aad kugu adkaadaan su-aaluhu, cid baad la hadli kartaa. Laba jeer midla baan kaa tuuri doonaa, marna dadweyne ayaa ku caawin doona. Waayahay, abaalmarinta waad la socotaa maadaamaad barnaamijka fadhiday. Haddii aad u baahantayna waan kuu sheegi doonaa. Waynu soconnaa, soo maa?
Ah.
Su-aasha koowaad baan kuu bilaabaa. Caanaha loo yaqaano qaraamaadka waxaa la siiyaa, caanaha loo yaqaano qaraamaadka waxaa la siiyaa: ba, odayga reerka; ta, socotada; ja, caruurta; xa, geel jiraha. Tii ay kula noqoto ayaad sheegi doontaa. Fursadaagiina waad haysataa, dadkaa ku caawin doona insha Allah. Laba jeerna mid labaan kaa tuuri doonaa, marna khadka telefoonka ayaad ku hadli doontaa insha Allah, ciddii aad dooneyso.
Ba, odayga reerka.
Ba oo odayga reerka ayaad leedahay. Caanaha qaraamaadka waa la siiyaa, waa loo dhigaa, waa cabaa markaa, soo maaha?
Ah.
Waad ku adkaysanaysaa, Cabdirashiid ya?
Laba ka tuuro.
Labaan kaa tuura. Hagaag, Cabdirashiid labaan ka tuuri doonaa, labaan ka tuuri doonaa Cabdirashiid. Cabdirashiid labaan ka tuuri doonaa. Waxaa soo hadhay ta oo socotada iyo ja oo caruurta.
Caruurta.
Odaygii iska tegey.
Ah.
Caruurtii iyo waxaa kuu soo hadhay socotadii.
Ah.
Waa hagaag, ja oo ah caruurta ayaad ku adkaysanaysaa. Waan ku dhawaaqaa, soo maaha?
Ah.
Waad ku adkaysanaysaa. Wixii kaaga soo baxa waad ku calool adeegaysaa, soo maaha?
Ah.
Mawta fursad ayaan ku siinayaa hal mar.
Ku adkeysanaya.
Waad ku adkaysanaysaa. Hagaag, jaa baynu wada eegi doonaa oo ah caruurta. Caanaha qaraamaadka in caruurta la siiyo aynu eegi doonaa iyo in socotada la siiyo. Waa hagaag, jaada ayaynu eegi doonaa jawaabta su-aashaasi iyo Cabdirashiid sidaasi ayay qalad qalad ku tahay. Caanaha socotada ayaa la siiya. Mahadsanid ayaanu ku leenahay, Cabdirashiid. Waad ku mahadsan tahay waktigaaga iyo si aad nogala soo qayb gashay. Waa hagaag, aad iyo aad buu umahadsan yahay Cabdirashiid Maxamed Cabdi. Waynu kusii socon doonaa, waynu kusii socon doonaa. Way mahadsan yihiin dadku siay noogala soo qayb gelayaan barnaamijka. Cid kastoo isku dayda, isku day wanaagsan ayaanu leenahay. Mar walba muhiim maaha in qofku guuleysto. Waayo, waynu sii socon doonaa. Waayo, waxaan soo dhoweyn doonaa Cabdikariin Maxamed Cabdilaahi. Cabdikariin Maxamed Cabdilaahi, sacabka igu tuma. Cabdikariin, waan kusoo dhaweynaya. Kusoo dhawow Kasmaal. Ramadaan kariim ayaa kuley.
Waan dhawey walaal, Ramadaan.
Cabdikariin, ma barnaamijka hore ma uga qayb qaadata?
Waan daawan jiray laakiin.
Waa daawan jirtay, si fiican baa u daawan jirtay. Waan kaaga mahad celinaa daawashada iyo la socoshada. Waa yahay, 21 su-aalood ayaan bartan kugu haya. Hadday kugu adkaadaan, mar dadweynaha ku caawin doona. Laba jeerna meel labaan kaa tuuri doonaa, marna khadka telefoonka ayaad ku hadli doontaa.
Hay.
Waay, waan kuu bilaabaa su-aalaha, soo maha?
Ah.
Abaalmarintana waad la socotay. Agaag, su-aashaada koowaad waxay ku leedahay: ereyga Kushitig asal ahaan waxa uu ka soo jeedaa: ba, curadkii Nebi Yuusuf calayhi salaam; Ta curadkii Xaam, ja curadkii Nebi Nuux calayhi salaam, xa curadkii Afrikaan. Cabdikariim, 60 ilbiriqsi ayaad haysataa. Waxaan kuu rajeynaya inaad garan doonto insha Allahu tacaala. Waad sii socon doontaa. Waa su-aashaadii koowaad.
Laba iga tuur.
Labaan kaa tuuraya. Waay, labaad dooratay inaan kaa tuuro, labaynu kaa tuuri doonaa. Waxaa kuu soo hadhay ta oo curadkii Xaam iyo ja oo ah curadkii Nebi Nuux calayhi salaam.
Teeda ayaan dooranaya.
Taada oo ah curadkii Xaam.
Ha.
Waad ku adkaysanaysaa curadkii Xaam? Waad ku adkaysanaysaa?
Ha.
Waa su-aashii koowaad, waynu ku tawakalaa, soo maha?
Ha.
Waxay nooga soo baxaa. Waa hagaagtaada oo ah curadkii Xaam ayaynu daawadayaal wada eegi doonaa iyo jawaabta ka soo baxda. Jawaabta su-aashaasi iyo Cabdikariin daawadayaal sidaasi ayay sax ku tahay. Waa yahay, calayhi salaam. Nebi Nuux calayhi salaam waxa uu dhalay: ba Xaam, Saam iyo Saleebaan, ta Xaam, Saam iyo Yaafid, ja Xaam, Saam iyo Saciid, xa Xaam, Samsam iyo Sumaya. Waa su-aashaadii labaad. Waktiguna waa uu ku bilaabmay, janisna waad haysataa, ka faa'iideyso. Waktigana ka faa'iidey, waa uu ku bilaabmay waktigu, ku dhaqso.
Dadweynahan weydiinaya.
Dadweyne ayaad u dhiibanaysaa. Hagaag, waxaa laydi weydiiyey dadweynow, waxaa laydi weydiiyey Nebi Nuux calayhi salaam waxa uu dhalay caruurtiisii. Ba oo ah Xaam, Saam iyo Saleebaan. Yaa gacanta u taagay? Cidna. Ta Xaam, Saam iyo Yaafid. Xaam, Saam iyo Yaafid waay, oo taada waay. Ja Xaam, Saam iyo Saciid waayahay, cidna. Xa Xaam, Samsam iyo Sumaya. Go-aanka adigaa iskale laakiin, Cabdikariinow.
Taada ayaan ku raacnaa dadweynaha.
Taada oo Xaam, Saam iyo Yaafid.
Ha.
Jawaabta su-aashaasi aynu daawadayaal wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi daawadayaal sidaasi ayay sax ku tahay. Hambalya ayaan kuleeya. Waynu sii socon doonaa. Saddexaad ayaynu maraynaa, saddexaad baynu maraynaa. Buugga Hangool waxaa lagu ururiyey suugaantii: ba Abwaan Maxamed Aadan Dacar, ta Abwaan Axmed Saleebaan Bide, ja Abwaan Xasan Gane, xa Abwaan Aadan Tarabi Jaamac. 60 ilbiriqsi ayaad haysataa, waktiguna gabagaba ayuu kaaga dhowi. Waktigu waa uu kuu bilaabmay, waa uu kuu socdaa. Buugga Hangool waxaa lagu ururiyey ayaa lagu yihi suugaantii. Afartaasi tii ay kula noqoto ayaad ii sheegi doontaa.
Jeeda ayaan doortay.
Jaada ayaad oranaysaa oo Abwaan Xasan Gene. Abwaan Xasan Gene ayaynu daawadayaal wada eegi doonaa jawaabta Cabdikariim. Jawaabta Cabdikariim ayaynu wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi daawadayaal sidaasi ayay qalad qalad ku tahay. Wuu mahadsan yahay kasoo qaybgalkiisa iyo sida uu barnaamijka noogala soo qaybgalay Cabdikariim. Mahadsanid ayaan ku leeyahay. Waa hagaag, Cabdikariim wuu mahadsan yahay. Iskuday fiican ayuu sameeyey. Axmed Cali Diiriya oo isaguna ka mid a dadka barnaamijkan ugu talagalay qeybteena 27aad ayaa hortayda fadhiya, hortayda ayuu fadhiyaa. Wuu mahadsan yahay sida uu barnaamijka noogala soo qayb galay. Ninka la yidhaaho Maxamed, aan idhaaho Axmed Cali Diiriya, waan kusoo dhaweynaya. Kusoo dhawow Kasmaal.
Aad baan u dhawey, waad mahadsantahay walaal.
Barnaamijka hore ma uga qayb gashay?
Maayo, waa markii ugu horreysay.
Waa markii kuugu horreysay. Waan kusoo dhaweynaya, Maxamed.
Waad mahadsan.
Waayahay Axmed, waan kusoo dhaweynayaa. Su-aalaha ayaan kuu bilaabi doonaa. Fursada ayaad haystaa intaanan su-aalaha kuu bilaabin, dadweynuhuna way ku caawin doonaan. Laba jeerna mid labaan kaa tuuri doonaa, marna khadka telefoonka ayaad cid ku wici doontaa insha Allahu tacaala. Su-aalaha ayaan kuu bilaabi doonaa. Diyaar mati?
Haa.
Diyaar baad. Reer Hargeysaa tahay, soo ma?
May, reer Burco.
Reer Burco, gobolkii Togdheer ayaad ka timid. Waan kusoo dhaweyneynaa. Adiyo reer gobolka Togdheerba khayr iyo ayaan kuu rajeyneynaa. Ramadaan kariimna waan idin leenahay, waana mahadsantihiin intiinii kasoo qayb gashay, intii Kasmaal socday ee gobolka Togdheer ka timid, way mahadsan yihiin. Diyaar mata inaynu bilowno?
Haa.
Su-aashaada koowaad waxay ku leedahay: ereyga amaar waxa loo adeegsadaa, ereyga amaar waxa loo adeegsadaa: ba fardaha, Ta adhiga, ja looda, xa geela. Ereyga amaar waxa loo adeegsadaa ayaa lagu weydiiyey. Afartaa tii ay kula noqoto unbaad sheegi doontaa. 60 ilbiriqsi baad haysataa oo waktigaaga. 60 ilbiriqsi baad haysataa oo waktigaaga.
Dadweynaha igu dhiib. Dadweynaha igu dhiib su'aasha.
Dadweynaha ayaad u dhiibanaysaa. Hagaag, dadweynaha ayuu yihi igu dhiib Axmed. Waa yahay. Ereyga amaar waxa loo adeegsadaa: ba oo ah fardaha ayaa gacanta u taagay, cidna. Ta oo ah adhiga ayaa gacanta u taagay, cidna. Way ja oo ah looda, cidna. Soo maha? Xa oo ah geela. Ereyga amaar dadweynaha way ku adkaatay. Adiga iyo aniga iyo jawaabtii baa isku soo hadhay iyo su-aalaha. Adiga ayaa maankaaga la kaashan doona. Tii aad istraa waa sax ayaad ii sheegi doontaa insha Allahu tacaala. Ereyga amaar ayaa lagu weydiiyey, waxaa loo adeegsadaa afartaasi tii ay kula noqoto. Waktigaaguna waa u socdaa, waktigana ka faa'iida insha Allahu tacaala.
Jaada oo lo'da.
Jaada oo looda ayaad ku adkaysanaysaa. Waa bilowgii, waa ku adkaysanaysaa?
Haye.
Sood bedelinaysaa? Looda ma raacday weli?
May.
Loo jirmaad noqon weli?
May, ma noqon.
Geel jiraad laakiin noqotay.
Wax badan.
Aada iyo aad. Geel baad soo raacday marka waxaad leedahay xaggii looda.
Haa. Mhm.
Intan kale geela kuma jirtaad leedahay, loodii baan ku tuhmayaa amaarta.
Haa. Mhm.
Waynu ku soconnaa, soo maha?
Haa.
Waa hagaag. Su-aasha koowaad iyo Axmed iyo jaada oo ah looda ayaynu wada eegi doonaa daawadayaal. Jaada oo ah looda, jawaabtu sidaasi ayay qalad qalad ku tahay. Waan ka xumahay. Meel fiican, isku day fiican ayaad samaysay. Waad mahadsan tahay Axmed. Axmed Faarax Suudi, waan ku soo dhaweynaya. Adiguna waxaad ka mid tahay dadka nasiibka u yeeshay qeybteenani 27aad inaad ka qayb qaadato. Waan ku soo dhaweynaya. Ramadaan kariim.
Waan dhowahay walaal.
Waa yahay. 21 su-aalood ayaan halkan kugu weydiin doonaa. Su-aalahood ay kugu adkaadaan mar dadka ku caawin doona, laba jeerna mid laba kaa tuuri doonaa, marna khadka telefoonka ayaad cid kula hadli doontaa insha Allah.
Insha Allah.
Abaalmarin ayaa lagugu siin doonaa. Haddaad 10aad gaadho waxaad qaadan doontaa 500,000. Haddaad gaadho 15aad 1,500,000. Haddaad gaadho 20aad 3 milyan. Haddaad gaadho koob iyo laba waay 21aad haddaad gaadhana waxaad qaadan doontaa, Axmed Faaraxow, 10 milyan oo shilinka Somaliland. Waan kuu bilaabaya, diyaar mati?
Aad iyo aad.
Waad soo diyaar garowday?
Aad u weyn.
Hagaag. Niriga keliya marka dhowr halaad lagu maalo waxaa loo yaqaanaa. Nirig keliya marka dhowr halaad lagu maalo waxaa loo yaqaanaa: ba sidig, ta horweyn, ja igad, xa haleelo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waa biid oo sidiga.
Bida oo ah sidig. Sidig, waa hagaag. Waynu eegnaa, soo maha? Waxaa kaaga soo baxa.
Insha Allah. Insha Allah.
Waad ku qancaysaa, soo maha?
Kolley dhowr halaad marka lagu waa lagu sidkayaayo si loogu maalo, ma garanaysaa? Marka waa sidig taaban bay noqonaysaa.
Waay, baada ayaynu wada eegi doonaa iyo jawaabta uga soo baxda. Baada ayaynu eegi doonaa jawaabta su-aashaasi daawadayaal. Sidaasi ayay sax ku tahay. Hagaag. Su-aasha labaad. Buugga Hawaalo Waran waxaa qoray. Buugga Hawaalo Waran waxaa qoray: ba Hadraawi, ta Boobe, ja Rashiid Garhweyne, xa Riiraash.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waa Hadraawi oo biya.
Ba oo Hadraawiya. Waa hagaag. Jawaabta su-aasha ayaynu eegi doonaa daawadayaal. Sidaasi ayay ku tahay sax. Horeynuu sii soconaynaa. Waa darandoori, waad ku yaacday, soo maaha? Awrka jiilaalka reerku rarto gugiina geela lagu daro waxaa la yidhaahdaa: ba koronta karinle, ja baarqab, xa baarfuran.
Waa jaado barqaba.
Jaada oo baarqaba. Jaada ayaynu wadeegi doonaa daawadayaal iyo jawaabta ka soo baxda. Jaada ayaynu wadeegi doonaa jawaabta su-aashaasi daawadayaal. Sidaasi ayay qalad qalad ku tahay. Waan ka xumahay. Meel fiican ayuu soo gaadhay, laba hore ayuu gartay, wuu mahadsan yahay.
Karin.
Waa hagaag daawadayaal, hore ayaynu ugu sii soconaynaa. Gabagabadii ayaynu ku dhownahay. Qofka ugu dambeeya ee barnaamijka ka qayb qaadanaya ayaa hadda horteyda fadhiya. Waxaa fadhiya Mubaarak Roble Duubad. Soo dhowo Mubaarak.
Waan dhowahay.
Ramadaan kariim ayaan kuleeyahay, Kasmaale kusoo dhawow.
Waan ku dhowahay, waad mahadsan tahay adigii shirkadda Somtel.
Waayahay, Daawadayaasha barnaamijka ayaad muddo dheer ka mid ahayd.
Aad iyo aad.
Waan kusoo dhaweynayaa. 21 su-aalood ayaan halkan kugu weydiin doonaa. Haddii abeedmo su-aaluhu hadday kugu adkaadaan, dadkaad la kaashan doontaa dadweynaha ayaa saxaabtaada. Laba jeerna mid labaan kaa tuuri doonaa, marna khadka telefoonka ayaad qayladhaan ku dirsan doontaa.
Insha Allah, haddii Alla ka dhigo.
Diyaar baa tahay, soo maha?
Aad iyo aad.
Waa hagaag. Su-aasha koowaad ayaan kuu bilaabaya. Su-aasha koowaad waxay ku leedahay: roobka da-a ee aan biyo dhig yeelan waxaa loo yaqaanaa: ba mayay, ta miiraale, ja jir, xa tumay.
Tumay baa loo yaqaanaa.
Tumay, waaye. Xaad oo tumaya ayaynu wada eegi doonaa. Waad ku adkaysanaysaa?
Aad iyo aad.
Waaye, xaad oo tumaya ayanu wada eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Carcariyo ayaa lagu weydiiyey su-aashaada labaad. Carcariyo waa ba midhaha markaa soo baxay, ta dooga cusub, ja xareedda roobka, xa jaadka hilibka ka mida, jaad hilibka ka mida.
50-50.
Labaan kaa tuura. Hagaag, laba ayaa kuu soo hadhay. Waxaa kuu soo hadhay ja iyo xa baa kuu soo hadhay.
Ja weeyaan.
Jaada oo ah xareedda roobka. Xareedda roobka ayaynu wada eegi doonaa. Maad ku adkaysanaysaa? Ma hubtaa?
Haa.
Aad baad u hubtaa, soo maa? Hagaag, waayahay. Xareedda roobka iyo ja ayaynu daawadayaal wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi sidaasi ayay sax ku tahay. Sacabka aynuu tuno. Waayahay, saddexaad. Su-aasha saddexaad waa yidhi: biyaha Hargeysa ee hadda la isticmaalo waxaa la sameeyey taariikhdu markay ahayd 1973-kii, ba ta 1975-kii, ja 1972-kii iyo xa oo 1974-kii.
50-50 idana.
Waayahay, mar kale ayuu ka faa'iideysanayaa fursadiisa. Waxaa kuu soo hadhay ta oo ah 75-kii iyo ja oo ah 72-kii.
75-kii.
75-kii waayuu mahadsan yahay. Waynu eegi doonaa 75-kii oo ta'da. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wada eegi doonaa iyo saddexaad. Sidaasi ayuu ku gartay, waa uu mahadsan yahay. Saasi ayay sax ku tahay. Meel fiican ayaad soo gaadhay, Mubaarik, meel fiican ayaad soo gaadhay. Waxaan kuu rajeynaya inaad guuleysan doonto insha Allah. Suuradda Dalaaq aayadaheedu waa: ba 11, ta 12, ja 13, xe 10.
Taa
Suuradaha, suuradda Dalaaq aayadaheeda ayaa lagu weydiiyey.
Dadweynaha u dhiibana taas.
Dadweynaha ayaad u dhiibanaysaa. Hagaag, dadweynaha ayaad u dhiibanaysaa. Waayahay, suuradda Dalaaq aayadaheedu waa: ba oo 11 ayaa gacanta u taagay. Waay, ta oo ah 12, cidna. Ja oo ah 13, waay. Xa oo ah 10, cidna gacanta umay taagin. Adiga iyo aniga iyo su-aalihii baa isku hadhay. Nasiibkaaga ayaynu eegi doonaa iyo injineerka.
13.
13 aayadood oo jaada. Jaadaynu wada eegi doonaa daawadayaal iyo waxaa ka soo baxa jaada iyo Mubaarig. Waxaanu rajeynaa inuu garan doono. Aad baan uga xumahay Mubaarig, sidaasi ayay qalad qalad ku tahay. Mubaarig, sacabkaa laygu timo, uu mahadsan yahay isku daygiisa Mubaarig. Waa hagaag daawadayaal, dhammaantiin waa mahadsantihiin daawashadiinna iyo la socoshadiinna. Qeybtii 27aad intaasi ayay daawadayaal inoogu eg tahay. Dhammaantiin waan idiin mahad celinayaa, cid kasta oo barnaamijka la socotay, cid kasta oo ka qayb qaadatay iyo cid kasta oo su-aalaha halkan aanu ka weydiino runtii kasoo qayb qaadanaysay. Sidii caadada ahayd, dadweynaha su-aashii aan ugu talagalay ayaan halkan idinka weydiin doonaa, abaalmarina la siin doono ciddii garata. Bisha Waranweer waxay ka mid tahay: ba bilaha jiilaalka, ta bilaha xagaaga, ja bilaha dayrta, xa bilaha guga. Ayaad soo sheegi doontaan. 828 ayaad kusoo jawaabi doontaan, fariin ahaan ayaad kusoo jawaabi doontaan. Waa mahadsantihiin meel kastoo aad nagala socotaan guud ahaan caalamka iyo deegaanada Soomaalida. Waan idiin mahad celinayaa, aad ayaa u mahadsantihiin inta barnaamijku socday, intiinii la socotay. Anigoo Siciid Aadan Jaamac ayaa barnaamijka idila socodsiinayey, aniga iyo sidoo kale howlwadeennada shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Somtel iyo howlwadeennada barnaamijkuba iyo dhammaantaya iyo dhammaantiin iyo anigoo Siciid Aadan Jaamac, dhammaantiin waxaan idin leeyahay Ramadaan kariim.